Waddan hadda hub loo soo daabulaayo oo 3 milyan iyo baraa hub lagu soo gada leeyahay, hub annaga xataa aan weligeena arkin, sida moos u raseysnaa loo soo wato, ani ma garan karo meel loo wado, cidda lagula dagaalamayo yaa waaye. Marka waddankaas adi 24 saac hubkii gadaal hore gadaal loo wado, cid intay dayaarad ku soo raacdo ku imaanayso waddankan ku maalgashanayso intay joogtaa? Dadka ma waalwaalno, ma waalno. Soo xildhibaanada sharafta leh, riyo maalmeedkaan iska dayno, xaqiiqda aan aadno. Yaana waqtigana lagu luminin sharciga aan meelba tegaynin. Waxaan kaloo rabaa, ani hadda waxaanba aad u faraxsanaan lahaa haddaan dastuurkana dhammaystirno, waddankaanna nadiifna looga dhigo oo meel walba aan aadi karno. Hadda istaagow taalaa makuu dhisi lahayn labadaas haddaan noo qabatid. Waxaan dhihi lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh labadaasuu qabtay, waxna maku raacanayno, labadaasna noogu dadaal. Aadaan idin salaamayaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.